Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo xalay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taas oo loo beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lasoo warinayay in lala eegtay saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolkaasi, kaasoo ku yaala degmada Galhareeri. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in duqeyntaasi lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan kooxda. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay in weerarkan dhanka cirka ah lagu dilay horjoogayaal sarsare iyo dagaalamayaal, balse ma shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda degmada Galhareeri ayaa weli ah mid kacsan, maadaama xalay diyaaradaha dagaalka ay duqeymo xooggan la beegsadeen xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Galhareeri ayaa ka mid ah magaalooyinka weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana kusii jeeda ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudugga. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo deegaano badan looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, oo ay guluf xoogan ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada dadka deegaanka.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.